Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xoog dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qaabkii uu u dhintay hogaamiyihii ururka Xamaas oo la sheegay in uu ku dagaalamayey qoriga AK ilaa iyo daqiiqadii u dambeysay ee noloshiisa. Diyaaradaha droniska ee Israa'iil oo duubay muuqaalka Sinwaar iyo waxaa kala qabsaday diyaarad u soo gashay halkii uu ka dagaalamayey, weliba isagoo dhaawaca. Haddaba geerida Yaxya Sinwaar ee Israa'iil ay ku dhawaaqday sidee u saamayn doontaa ururada iska caabinta, mise la bedeli karaa hogaamiyahan Israa'iil ay doondoonaysay?
Haddii uu asaga noqdana, waxaa imaan doona kuwii hadda ka barbar dagaalamayo, nin kamida unbaa imaan doona ama qof kamida. Haddii ay noqoto cid kalena, isla kuwaas unbuu kasoo dhexbixi doona. Haddii uu asaga
Waayahay, warbixin dheeraad ah iyo xogo arrimahani ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Maraykanku ma ku lug lahaayeen dilka Israa'iil ay sheegtay in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas. Maraykanku arrintan ka jawaabana waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Faransiiska si ka duwan sida madaxda reer galbeedku ay uga hadashay dilka Yaxya Sinwaar ayuu uga hadlay. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo shaaciyey in ku dhowaad 200 oo markab ay weerareen intii ay wadeen howlgallada ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil, kuwa Maraykanka iyo kuwa xulafada Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa qodobkaasi iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Waa hagaag. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar degdeg ah oo haatan soo dhacaya oo Xisbullah ay soo saartay, oo weliba ay ku sheegayaan khasaare aad u ballaaran inay ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil, oo ay leeyihiin 20 taangi baan ka gubnay, askar ka badan 50 baynu dilnay, 500na waynu dhaawacnay. Warkaas waa war hadda degdega intaynu barnaamijka bilownay soo dhacay. Waanu gudbi doonaa sheekadaasi, laakiin xog dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa qaabkii uu u dhintay hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwaar, oo Israa'iil ay ku dhawaaqday in lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Tala Sultan oo ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Xamaas ilaa iyo hadda ma soo saarin wax warah oo ku aadan Yaxya Sinwaar warka Israa'iil ay ka sheegayso ee ah in la dilay oo uu ku dhintay iska horimaad toos ah oo la galay ciidanka Israa'iil, isaga iyo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee la socday. Sidoo kale Xamaas ma aanay qaran geeridiisa, macnaha mana beenin mana qaran ilaa iyo hadda. Haddii war ka soo kordha arrintaas intaynu barnaamijka ku jirnana, adinka ayaa ugu horrayn doona cidda maqli doonta. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigeen muuqaal ay duubtay diyaarad daroona, oo weliba ay duubtay xilligii ugu dambeysay Yaxya Sinwaar noloshiisa. Dagaalku wuxuu ka dhacay guri ku yaal Taala Sultaan. Yaxya Sinwaar waxaa la sheegay in uu ku sugnaa guriga dabaqa labaad. Warbaahinta marka Israa'iil waxay leedahay ciidanka Israa'iil meesha kumaysan ogeyn Yaxya Sinwaar meesha inuu joogo, laakiin waxay arkeen guriga oo ay gelayaan dagaalyahano Falastiiniyiina. Kadibna way soo dabagaleen. Markay soo dabagaleen, askartii Israa'iiliyiinta iyo waxa israsaasiyeeyey ilaaladii Yaxya Sinwaar. Sidaas markii arrinta u dhacday, ciidanka Israa'iil waxay isticmaaleen taangi. Taangigii ayaa waxaa lagu dilay inta badan dagaalyahanadooda. Waxaa soo haray marka Yaxya Sinwaar keligiis. Isaga iyo ciidanka Israa'iil ee soo weeraray ee gudaha guriga dabca inay soo galaan baa muddo dagaalamayay. Kadibna askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ah ciidamada wax toogta ama shiishka ku wanaagsan ayaa toogtay. Xabaddan waxay kaga dhacday dhanka bidix ayay kaga dhacday, gaar ahaan wejiga. Waanu imaan doonaa taas, laakiin marka hore dhaawaciisa aan waa idinka soo booda sheekada sidii warbaahintu ay u qorayso. Waxaa leeyahay Yaxya Sinwaar wuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay, gacanta midigta ayaa xabaddu kaga gaartay dhaawaca. Kursi buu ku fadhiyaa, muuqaalkeeda ma tusi karno, laakiin muuqaalka daroon baa duubtay. Diyaaradda daroonka markay gudahay soo gashay, sababtoo ciidanka Israa'iil guryaha ma geli karaan.
Gurigan waa laga dagaalamayey, waxay hubinayaan dadka inta qof ee gudaha ku jirta. Marka diyaaradda daroonka ahayd ayaa Yaxya Sinwaar oo kursi ku fadhiya laakiin dhaawac ah, wejigana mara ay ugu duuban tahay cimaamad, ayaa diyaaradda usoo dhowaatay. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa isagoo intuu qaatay gacanta bidixda ah ul ku tuuraya diyaaradda daroonka oo rabo inuu soo rido si aan la ogaan meesha inuu ku jiray in kale. Diyaaradda marka gudaha markay gasho, shaashad yar oo telefishin oo aad u yar oo sida laabtoobka oo kala ayay ciidanku wataan oo ay kala socdaan diyaaraddu waxa ay duubayso iyo waxa ay aragtay iyo waxa gudaha ku jira. Markaas waxaa la ogaaday gudaha inuu ku jira marka qofka marka wuxuu yahay lama oga. Ciidanka marka isirsaasiin baa dhex martay. Marka Yaxya Sinwaar isagoo dhaawaca oo gacantan weliba ay u muuqato dhaawac weyn inuu soo gaaray oo ay jajabtay ayuu gacanta kale ku dagaalamayay. Macluumaadkan wargeyska Walla, Haaretz, raadiyaha militariga Israa'iil dhammaantood way qorayaan. Kadibna waxaa leeyahay markaa isagoo cabaar dagaalamay oo dhaawac ah ayaa markaa askariga toogashada ku wanaagsan uu toogta. Marka sidaas ayuu ku dhintay Yaxya Sinwaar. Marka ciidanku marka way dul tegayaan meydkiisii, way arkayaan marka asaga inuu yahay. Muuqaalay ka duuduubeen, meydkay soo qaadeen, guryo burburay oo derbiye ah bay meydka dul dhigeen, kadibna baaritaan bay ku samaynayaan. Waxaasoo dhan muuqaalada muujinaya. Kadibna waxay ku soo rideen bacda meydka la geliyo ee madow, bareelihii bay soo saareen, way soo qaadeen. Marka sidaasaa waxaa loo geeyey goobta baaritaanka oo DNA-ga lagu sameeyey. DNA-ga Yaxya Sinwaar wuxuu qaatay 4 saacadood. Sababta u qaatana waxay tahay 4ta saacadood oo weliba deg deg ah sida la tilmaamayo, Yaxya Sinwaar DNA-giis waa la hayay baa la yidhi. 20 sano ayuu ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Marka nin wuxuu ahaa la ogsoon yahay marka ay timaado DNA-giis waa la hayay. Waxaa kaloo la sheegay ilkaha, dhakhtarka ilkaha inuu isna baaritaan ku sameeyey, sidaasna lagu xaqiijiyey Yaxya Sinwaar meydkiisa inuu isaga u yahay. Sidaas ayaa waxaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israel Katz, kadibna waxaa ku dhawaaqay Netanyahu, wasiirka gaashaandhiga isna waa sheegay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay oo caawa muujisay sirdoonka Israa'iil inuu aad u liito, sida ay leeyihiin xitaa khubarada Israa'iiliyiinta. Waxaa la sheegayaa ninkan inuusan ku jirinba god. Israa'iil maxay lahayd? God buu ku jiraa, waxaa ku hareeraysan oo uu isticmaalayaa difaac ama gabaad uu ka dhiganayaa dadka maxaabiista ah. Laakiin wargeyska Haaretz wuxuu leeyahay Yaxya Sinwaar bannaanka ayuu joogay intii la dagaal ku socday dhanba, wuuna dagaalamayay. Wargeyska ayaa warkaas qoraya. Waaya, macluumaadka kale soo baxaya waxaa ka mid ah waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ayaa ka hadashay amuurtan. Waxay sheegeen Maraykanku inaysan wax luga ku lahayn dilka Yaxya Sinwaar oo aysan ka qayb qaadan. Waxay kaloo sheegeen in dilkiisu uu fursad siinayo xabajoojin ka dhacda Marinka Gaza iyo in la soo daayo dadka lagu haysta Marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii xabajoojin laga dhaqangelin lahaa Marinka Gaza. Waaya, dabcan maanta waxaan idiin soo gudbinay madaxda Maraykanka oo ka hadlay arrintan iyo madaxda Israa'iil, laakiin madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa si ka duwan sida madaxda reer galbeedka uga hadlay. Haddaba maxaa dhacay? Emmanuel Macron oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay dilka Yaxya Sinwaar inuu noqonayo isbeddel ku aadan guul militari oo Israa'iil gaartay. Wuxuuna yidhi fursaddan waa in laga faa'iidaystaa si dagaalka loo joojiyo, isla markaasna maxaabiista loo soo daayo. Meeshaanuu marka Israa'iil ku durayaa. Inta hore waa caadi, wuxuu leeyahay guul baa arrintan u tahay Israa'iil, waa fursad wanaagsan, dagaalka waa in la joojiyaa, maxaabiista la soo daaya. Laakiin meeshanbu wuxuu ku leeyahay ugu dambaysay warbixintiisa, macquul ma aha buu yidhi in lagu baaqo xabajoojin haddana in gacanta laga saaruu yidhi hub Israa'iil, taasi oo lagu fulinayuu yidhi waa hubkaasiya dhibaatooyin iyo xadgudubyo. Marka meesha aadka dadka wax falanqeeya ay ka fiirinayaan waxay tahay hadalka Yaxya Sinwaar, hadalka Emmanuel Macron ee ku aadan dilka Yaxya Sinwaar ugama hadlin baa la yidhi sida reer galbeedku, sida madaxweyne Biden uu u yiri oo kale maanta waa maalin aad u wanaagsan Israa'iiliyiinta. Madax badan reer galbeed ayaa sidaas u hadlaysa, laakiin Macron muxuu leeyahay?
In xabad joojin lagu dhawaaqo, isla markaasna hub la hubaynayo Israa'iil, hubkaasina lagu geysanayo dhibaatooyin iyo xadgudubyo, maha mid isqabanaysuu yir. Marka waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag. Iminka waxaynu eegaynaa dhanka Xuutiyiinta. War weyn bay caawa soo saareen Xisbullah, warkaas waanu imaan doonaa, iyo weliba falaqaynta ku saabsan dilka Yaxya Sinwar waxa uga macno yahay oo brofesor Soomaaliyeed oo arrimaha caalamiga ka falanqooda aan idiin soo gudbin doono. Laakiin hogaamiyaha Xuutiyiinta Yaxya Sinwar aan ku celiyay halkan, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa caawa hadlay. Wuxuu sheegay in 196 markab ay weerareen 11kii bilood ee ay wadeen howlgallada ka dhanka ah maraakiibta laga leeyahay Israa'iil, Britain iyo weliba Maraykanka iyo kuwa kale ee xulafada la'ah. Alxuuti waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalladaasi ilaa iyo inta dhibaatada laga deenaya Maraykanka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in 25 gantaal oo nooca blastiga ah iyo weliba gantaalada garbaha leh iyo diyaaradaha dronska ay u adeegsadeen weeraradan ay ka fuliyeen badaha caalamiga. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Maraykanka iyo Britain ay wadaan duqeymo xagga cirka iyo xagga dhulka oo ay ku soo qaadayaan Yaman, kuwaasoo Israa'iil ay ku taageerayaan. Cabdimaalig Alxuuti waxaa kaloo uu sheegay in ay sii wadi doonaan dhammaanba howlgalladaas ay ballan qaadeen. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waayahay, falanqaynta way noo soo socotaa ku aadan dilka Yaxya Sinwaar waxa uga macno yahay dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo guud ahaan qadiyadda Falastiiniyiinta. Laakiin markaan waxaynu eegaynaa goor dhaweyto intaynu barnaamijka aan soo gelin, daqiiqada ka hor Xisbullah ayaa war soo saartay. Telefishinka Aljaziira oo xogtan baahi ayaa waxa uu sheegayaa in Xisbullah ay sheegayaan in ay wadaan howlgallo culus, isla markaasna ay dardar gelin doonaan howlgallada. Waxaana lagu sheegay warkan ka soo baxay xafiiska ama qolka howlgallada ee ururka Xisbullah in maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ba'an ay la galeen ciidanka Israa'iil. Waxay sheegeen inay burburiyeen ilaa iyo 20 taangi oo ah nooca Merkava iyo sidoo kale afar cagaf cagaf ama bulldozer iyo weliba gaari ciidamada daabula. Waxay kaloo sheegeen laba diyaaradaha droniska inay soo rideen. Xogtan telefishinka Aljaziira oo ka soo xigtay Xisbullah ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in 55 ay ka dileen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay yidhahdeen 500 ayaynu dhaawacnay, waxaana ka mid ah saraakiil. Ma jiro war rasmi ah oo Israa'iil ka soo baxay oo arrintan ku aadan. Haddaba sidaad kula socoteen wararkayaga, Israa'iil waxay xaqiijisay dilka hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwaar oo lagu xaqiijiyey geeridiisa dheecaanka hidisadaha ee DNA-ga ee la qaaday. Waxaana wararka ugu dambeeya sheegayaan Yaxya Sinwaar markii la dilayey in isaga iyo dagaalyahanada kale ee iska cabinta Falastiiniyiinta dagaal toosa ay la galeen ciidanka Israa'iil, taasi oo ka macnaa Yaxya Sinwaar in aan laga helin god ama duqeyn aan lagu dilin. Laakiin sida la sheegayo, isagoo qori AK-47 wata ciidamada Israa'iil muddo ay dagaalamayeen, kadibna mid ka mid a taangiyada ciidanka Israa'iil uu madfac ku dhuftay guriga, kadibna ciidanka Israa'iil sidaasi halkaasi rasaas muddo ay dhacaysa ay ku dhex martay Yaxya Sinwaar iyo laba dagaalyahan oo la socotay. Haddaba su'aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Xisbullah waxaa laga dilay hogaamiyahoodii, welina dagaalka way wadaan iyadoo dagaalkan hadda uu xoogaystay. Xamaas rag badan oo muhiim ah ayaa la dilay. Waxaa ugu dambeeyey Ismaaciil Haniya oo Tehraan lagu dilay oo Iiraan ay ku eedeynaysa Israa'iil inay ka dambeysay dilkiisa. Sidoo kale hogaamiyihii aas-aasay ayaa 2004tii lagu dilay magaalada Gaza, waa Sheekh Axmed Yaasiin. Cabdicasiis Rantiisi oo bedela ayaa isagana la dilay, laakiin ururku xilligaasi waa kasii xoogaystay. Maxay uga macno tahay geerida Yaxya Sinwaar, inkastoo Xamaas weli aysan xaqiijin in la dilay? Si arrintan aynu wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Edmonton ee waddanka Maraykanka ku sugan professor noogu jira qadka aan ku celiyo. Si haddaba arrimahan aynu wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Edmonton ee waddanka Canada ku jira Professor Afyare Cilmi. Muddo dheer ayuu professorka wuxuu bare ka ahaa jaamacadda magaalada Dooxa ee Qatar, arrimaha caalamiga ahna wuu ka faalloodaa. Professore, waan ku mahad celinayaa waktigaaga.
Waa mahadsan tahay, Mawlid.
Aad iyo aad. Sidee kula muuqataa, maxayse uga macno tahay Xamaas geerida Yaxya Sinwaar?
Horta marka hore waa sax, waxaan joogay Qatar.
Waxaan ka shaqaynayay jaamacadda machad la yiraahdo Gulf Studies. Gulf Studiesku marka waa dalalka Khaliijka oo Eeraantu ay ku jirto, area studies program oo ka shaqeeya. Marka asaaska horto hadda meesha yaalla guud ahaan ama qadiyadan Middle Eastiga, waayadan dambe noocay rabtaba marka hore kusoo bilaabatee, waxaa riixayay aragti ah kooxaha hubaysan ee aan dowladaha ahayn in meesha laga wareejiyo, oo gaar ahaan Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo laga saaro meesha. Taas waayo horta falsafada weyn ee riixaysay hadda dagaalada cusub. Carabta dowladaha ah laftirkooda oo Middle Eastigana aragtidaas way la qabaan mararka qaarkood, oo horta saaxiibo badan ma laha marka ay timaado ururadan. Ururadan waxaa la dhahaa afka Ingiriiska violent non-state actors. Marka aragti waxaa aada u xoog badatay Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiintu inay qaateen awoodihii dowladaha ah, oo markaa shucuubtii ay kula tartamayaan, walidaalika ay rabaan in meesha laga saaro. Marka horta dilka hogaamiyayaalka la dilayo waxaa aasaas u ah oo riixaya in ay rabaan in laga saaro Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo laga saaro, oo markaa Iiraanna isbeddel lagu sameeyo, oo markaa Iiraan ay noqoto dal ayagana lamida dalalka Carabta. Horta waa intaa maaragtay goolka weyn ee riixaya. Goolkaasna ilaa hadda hogaamiye kastoo la dilo ma lagu gaarayo, waa lagu gaari waayey. Aragtida decapitationka la dhaho oo hogaamiyaha la dilaya kadib kooxda waa burburaysa ahna aragti oo waxa waaye aan ku dhisnayn xaqaa'iq badan oo cilmiga aan ku dhisnayn. Waxaa la arkay ururo maaragtay ay madaxdoodii la dilay oo kuwii ka dambeeyey oo yimid ay kasii xoog bateen oo ay kasii organization fiicnaadeen, oo ay marmarka qaarkood ay guul u xaqiijiyeen. Marka ma aha dooda aasaaska oo goolka oo lagu duulayo ayaaba aan ahayn mid saxa. Tan kale meesha taalla ayadana weyn waxa waa qadiyadan Falastiin. Yuhuuddu ama qoladan Israa'iil aysan rabin inay dowlad siiso oo aysan rabin inay maaragtay la sinmaan, yani equality ya. Marka apartheid waxaan la yidhaahdana oo laba dad oo hal state ku hoos nool oo isgumaysanayana adduunkii hadda waqtigiisi lama joogo. Marka mar haddii aan apartheidna soconaynin, aysanna rabin equality oo ah in maaragtay la sinmo oo hal state la wadaago oo laakiin oo statekaas laysla lahaado ma rabaan. Sidaasoo kalena ma rabaan in dowlad oo madax bannaan oo Falastiina oo meesha degan. Marka iyadana waa problem aasaasiya oo weyn oo hataa hadda qolada taageerto Maraykanka iyo waxa lamidka ah ay ku dhiban yihiin sida ay dual states ama maarkan laba dowladooda loo baahan yahay ahaan, laakiin haddana xaqaa'iqii meesha yaalay iyo dhaqankii iyo settlementigii iyo sidaa uma khidmaynayaan. Marka runtii waa mushkilo weyn oo qoladan hadda meesha haysata ay Israa'iiliyiinta ay runtii gadaal ka shidayso.
Professor,
Implicationkeeda waxaa ka mid a in xataa Badda Cas iyo Hormuus iyo marinbiyoodyada meelaha muhiimka oo dhan ay saameyn ku yeelato.
Waayahay professor, Falastiiniintu inta badan waxay caan ku ahaayeen halgan hubaysan, inkastoo mar dambe 93dii heshiis ay la galeen Israa'iil, Isxaaq Rabin iyo Yaasir Carafaad, laakiin haddana Xamaas iyo ururo hubaysan baa soo baxay. Isbedelada hadda aad sheegtay ee gobolka ka socda, haddii xitaa ay qayb ka yihiin waddamada Carabtu, macnaheeda markaama waxay tahay haddii meesha laga saarayo ururadan hubaysan ee Falastiiniyiinta, qadiyadda Falastiiniyiinta markaa sidaasi ma ku hirgeli kartaa Mise waxay noqonaysaa mid meesha ka baxda oo cid walba danteeda ay eegato, laakiin dantii loo midaysanaa markii hore ee ahayd Falastiin in markaa meel cidla looga dhaqaaqay?
Horta ururadan hubaysan laftirkoodu siyaasadda oo silmigaa way ka qayb galaan. Xamaas doorashay ka qayb gashay, way heshay, waa lala diriiray. Xisbullah doorashada Lubnaan way ka qayb gashaa, coday soo heshaa. Marka doorashooyinka mushkiladda waxa waaye dadka resistancega ama yani iska caabinta hogaaminaya ayaa weli waxaan loo ogolaanin inay qayb ka noqdaan maaragtay xataa statekii jiray ama nidaamkii jiray. Waana dee Israa'iiliintu waxyaalaha ayna marnaba u gar helayninba. Shacabkan ayagaa go'aankooda leh oo dooran kara qofkay rabaan, way doorteen in lala macaamilo oo adduunku la macaamilo. Waxaa loogu bedelay argixisaatiin saanatiin, doorashayna kusoo baxeen xaqiiqatan, laakiin waxay aaminsanaayeen inay iska hubayn, inay iska caabinta ay xaq u leeyihiin. Marka dowladahan oo Carabta guud ahaan qadiyadda Falastiin waxay yidhahdaan waa la caadifoodaan, laakiin haddana waxay la macaamilaan dowladda ama maamulka ayay la macaamilaan, oo qolyahan iska caabinta lama macaamilaan xaqiiqatan. Marmar bay noo iman jireen waagaan aan joognay Dooxa oo aan ay gartooda dhigan jireen, waanaba meesha keliyihii malaha ay u lahaayeen ay imaan jireen, qaarkoodba ay deganaayeen waqtigaas. Marka runtii cariiri fara badanaa la geliyey. Cariirigaana Israa'iil keliya ma ahan, xataa dowladaha Carabta qaybka ah. Dadka aad sheegaysa qaarkood waxaa lagu dilay maaragtay meelo kale. Marka saas waaye doodu, laakiin doodu say doontaba ha noqotee, ummaddan halganka ay ku jirto cidnaba kuma hadlaystaanba. Waagii hore Carab iyo muslimiin kale iyo wax la jira, hadda ayagaa wuxooda usoo istaagay oo tadxiyada ugu badan iyo u samaynaya xaqiiqatan. Waana muuqataa yani in culays aad u fara badan oo waad aragteen tirada la dilay halkii sano hadda lasoo dhaafay. Marka waa iyagu go'aankaa way qaateen inay u dagaalamaan waxa ay xuquuq u leeyihiin. Option kale oo hadda u furanna ma arkaan. Haddii wadada hadda joogta lagu gaarayo heshiisna, ayadana de waa maaragtay waa oo ay heshiiskaas qayb ka noqonayaan, xabad joojin iyo kadib wada hadal iyo laba dowladood oo isbarbar degan iyo hawshaas haday noqon doonto waa la arki doonaa. Laakiin xaqiiqada waxaa waaye nimankan nin madaxoo laga dilayna waxba, ama dadkan guud ahaan qof madaxoo laga dilayna waxba badan lama tegayo. Qof kale unbaa soo baxaya. Qadiyadda iyo xaaladii soo saartay baa weli jirta. Marka anu kolley saasaan ka qabaa.
Professor, waxaan kusoo gabagabeynaa marka, dagaalka maxay uga dhigata arrintan? Dagaalku ma sii socon doonaa bay kula tahay, mise saameyn bay ku yeelanaysaa arrintaas, inkastoo hadda aad su-aashada jawaabtaadii qaybta ugu dambeysay?
Dagaalka anigu ma aaminsani dagaal iyo nabadba. By the way, hogaamiye kasta oo yimaada strategigiisu la iman doonaa, laakiin halganka guud ahaan, halganku aslan waa inuu xasiliyo ujeedooyin. Ujeedooyinka mar kasta dagaal keliya laguma xasiliyo, xataa nabaddaa lagu xasilin karaa. Gandhi India wuxuu ku xoreeyay non violence si ah oo xabada ma uusan qaadan, ma garatay? Marka qadiyadda ah in dadkani ay xoroobaan oo dhulkooda u madax bannaanaadaan, hoggaankaas cusub oo imaada, anu waxaan aaminsanahay inuu kaa un ka shaqayn doono. Dagaalkan itselfina, dagaalku waa un wasiila, moogtahay, wasiilooyinka kamida lagu gaarayo. Haddii uu asaga noqdana, waxaa imaan doona kuwii hadda ka barbar dagaalamayo, nin kamida unbaa imaan doona ama qof kamida. Haddii ay noqoto cid kalena, isla kuwaas unbuu kasoo dhex bixi doonaa. Yani xarakadu succession plans way leedahay, yani dhaqdhaqaaqyadu adduunka oo dhan way leeyihiin qorshe ah qofka madaxda marka ama la dilo ama uu dhinto in qof kale hore looga bedelo. Marka waa qofkaasna waxuunbuu la iman doonaa maaragtay strategigiisa. Laakiin u malayn maayo aniga halganka guud ee ummadeed ee meesha ka socda inuu istaagayo because qof baa baxay.
Waaya, Professor Afyare Cilmi oo arrimaha caalamiga ka faallooda, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya professore, waqtigaagana waa kaaga mahad celinaya.